Guddiga doorashada oo aan la isku raacsanayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu magacowday keligii, oo la yiri waa guddiga doorashada qaranka, doorashooyinka maamul goboleedyada, doorashada federaalka Soomaaliya, ayaa hadda waxay wadaan qorshe. Ma doorashadii golaha deegaanka ay aadayaan? Ma doorasho kale oo gobolada dalka Soomaaliya ayay aadayaan? Maxay qorsheynayaan? Waa filayey, horena waan u sheegay in natiijada doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ay noocaan noqon doonto. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen madaxtooyada xalay waxay ka qayb galeen kulan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay fariin ahaan ugu gudbinayeen guddoomiye Aadan Madoobe inuu isku diyaariyo. Fariintu maxay ahayd? Muxuu Aadan Madoobe isku diyaarinayaa isaga iyo ku-xigeenadiisa? Saaxiibo madaxtooyada ku dhadhow oo inta badan wararka iisoo dusiya, war kasta oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay qarinayso daaqadaha lagaga soo tuuraa, raggaasi waxay ii xaqiijiyeen in maalmaha nagu soo aadan ay go'aan Villa Soomaaliya ay qorshaynayso oo miiska saaran. Muxuu yahay go'aankaas? Ma hirgelaya? Ma wada ogol baa lagu doonayaa mase xoog? Ma shacbiyad baa lagu raadinayaa oo qofka Soomaaliga miyaa laga dhaadhici doonaa, mase awood militariya lagu xalinayaa? Ma leedahay dowladdu tabar ay awood military ku meel mariso go'aanada ay rabto? Madaxweynaha dowladdiisu ciidankeedii ay ka soo carareen masaajid Cali Guduud oo aadaya baa laga qabsaday oo aan Shabeellada Dhexe xuray karin. Maanta doorasho qasaba ma samayn kartaa? Igu sawir iyo bandhig beena, aflagaado iyo cay, gaf, meelka dhac, beegsi iyo qabyaalad. Doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo iyo qaabka uu wax u doonayo hadda ma ku hirgelaysaa? Soomaali ma la qasbi karaa si shirka Kismaayo uunan shacbiyad u helin? Madaxtooyada Villa Soomaaliya waa fikraysaa. Maxaynu kaga jawaabnaa shirka magaalada Kismaayo? Maxaa yeelay dadkii oo dhan, ajnabigii, Soomaalidii, waxay indhaha iyo dhagahaba ku hayaan maxaa kasoo bixi doona shirka Kismaayo. Shirka Kismaayo sidee buu noqon doonaa? Mucaaradku maxay dhihi doonaan? Xaaladda Kismaayo maxaa kasoo ifbixi karaa? Sidee? Meeshaas waxaa ka cad guux xooggan oo ay madaxtooyadu cabsi ka qabto. Maxaa laga bedeli karayaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Hadday dhacdo in mucaaradka Kismaayo ku kulmaya ay yidhaahdaan doorashada waktigaa haddii la qaban waayo waxaanu bilaabaynaa doorashada golaha baarlamaanka, ka warrama, sidee wax la yeelayaa? Maxaa u qorshaysan Villa Soomaaliya? Waxba soo kordhi mayso. Laaluush waa dhammaanayaa, qabyaaladdu waa dhammaanaysaa. Nin kasta oo maanta Xasan Sheekh ku siyaasada, waxaan hubaa in go'aanka dambe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuunan raacsanayn. Calaashaan qof walboo maanta tiimka Xasan Sheekh kamida lugna Xasan Sheekh uu kula jiraa, lugna bannaankay u taallaa. Hadduu arko inuu Xasan Sheekh god kusii dhacayo, labadiisa lugoodba bannaanka u kaysanaya. Qof u daacada Xasan Sheekh oo maanta la dhimanaya ee wax walba la maraya oo saaxiibadii kamida, wallahi inaysan jirin. Waa laga shiraa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin isagu ma ogaa. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Ma ka mid tahay saaxiibada ku xiran YouTube-ka? Haddii jawaabtu haa tahay, fadlan waad mahadsan tahay, soo dhawow. Haddii aadan horay uga mid ahayn, horay aadan subscribe u saaran channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaan si sharaf leh, qadarin leh kaaga codsanaya inaad YouTube-kan Aftahan Production aad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijka faahfaahsan Afeef. Anigu wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadeeda ha igu xiifin. Guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu asagu dhistay ee aan wada ogolka ahayn, laysku raacsanayn, la yidhi waa guddiga doorashooyinka qaranka heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayaanu ka sugaynay, inkastoo dhowr mar ay baaqatay doorashada golaha deegaanka. Sidaad ogtihiin, Muqdisho kaararka waxaa la qaybiyey ma dhammaa 2% ma dhammaa dadka Muqdisho degan ee la siiyey kaarka codbixinta. Micnaheedu gacanta laguma hayo shacabkii caasimadda. Lama rabo been iyo barabagando, runtaa ugu dambayn imaanaysa. Haddii la been la sheego, haddii la isxayeysiiyo, haddii laaluush la bixiyo, haddii loo qayla dhaamiyo qabiil dartii.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta kama tallaabsan karo. Runtu waa natiijada ugu dambaysa waay ee la sugayo, la rajeynayo, ugu dambaynna arrinta kala tuurta waay. Marka sidaa darteed, ma waxay u dhaqaaqayaan doorasho golaha deegaanka? Maya. Maxay rabaan? Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay hortagaan guddiga doorashada, yidhaahdaan: ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaan ka diiwaan gelinay caasimadda. Haddii aan nahay guddiga doorashada qaranka, waxaa noo qorshaysan inaan u gudubno gobollo ee ka mida maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kadibna aynu tagno magaalooyin kale. Waxaan rabnaa in aynu diiwaangelin ka bilowno gobolka Gedo. Waxaan rabnaa inaan diiwaangelin ka bilowno gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaan rabnaa inaynu diiwaangelin ka bilowno magaalada Gaalkacyo. Waxaan doonaynaa inaynu diiwaangelin ka bilowno magaalada Cadaado, inaynu diiwaangelin ka bilowno magaalada Dhuusamareeb, inaynu diiwaangelin ka bilowno magaalada Beledweyne, inaynu diiwaangelin ka bilowno magaalada Jowhar, Baydhabo aynu tagno. Sidaa darteed, shaqadaasi aadka u dheer iyo 5 bilood isma anfacayso. Dowladda maadaama mandatekeedu uu 5 bilood ka haray, waxaan si naxariis leh, sharaf leh, Soomaalinimo leh, badbaado qaran leh kaga codsanaynaa baarlamanka labada aqal ee Federaalka Soomaaliya ee codka shacabka ku matala inayna siiyaan muddo aanu doorasho ku qaban karno, doorasho qof iyo coda aan ku qaban karno. Isdiiwaangelintu waa haaf, kaarku 2% ma dhama dadka la siiyey. Waktigu markaa 3 sano ilaa iyo 4 sano ay qaadanaysaa. Marka mandatekiina 5 biloodaa ka dhimanaya. Labada aqal waxaan ka codsanaynaa in nala siiyo muddo kororsi 3 sano ka bilaabanaysa ilaa 4 sano ilaa 5 sano. Soomaaliyana waxay ka gudbi doontaa in ka badan 50 sano nidaam ay ku jirtay, taasoo micnaheedu yahay in loo gudbi doono nidaam cod shacaba. Baarlamanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in nala siiyo muddo kororsi intaa la eg, annagoo naloo tixgelinaya shaqada haaf noo maraysa. Haddii nala tixgeli waayo oo shaqo qabyo ah aanu ka tagno, waxaa ku adkaanaysa dowladda soo socota ee imaanaysa ee bedelaysa Xasan Sheekh, waxaa ku adkaanaysa in ay dhammaystirto shaqadan. Sidaa darteed, si shaqada aan u dhammaystirno ayaan idinka rabnaa muddo kororsi. Warkaas war hadda cusub maaha, war hadda bilowda maaha, war hadda ay madaxtooyadu ku fikirtay maaha. Waa war soo socday maalmahan, waa war soo socday bilooyinkan, waa war soo socday maalintii nala lahaa qof iyo codaa la aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekha og, dowladoo dhanaa og, saaxiibadaa og, wax la yidhahdo qof iyo cod cid u socota ma laha. Cid qof iyo cod u socota haba yaraatee ma jirto. Maxaa la doonayaa? Muddo kororsi. Muddo kororsiyaa la doonaya. Waxaa lagu fakerayaa marka muddo kororsiga waddada loo marayo in la dhaho madaxweynuhu muddo kororsi ma rabiyo, allihiisa ka alla ah. Madaxweyne Xasan Sheekh nin muddo kororsi rabo ma aha, laakiin guddiga doorashada shaqadu qabya ka tahay. Muddo kororsi maba loo baahnaan lahayne, guddiga doorashada ayaa shaqadu qabya ka tahay. Sidaa darteed in loo hiliyo guddiga doorashada waa. Shacabow, ma waxaa rabtaan in laydiin soo doorto mar walba qof, mase waxaa rabtaan inaad qof iyo cod heshaan? Qof iyo codaan rabnaa, muddo kororsina siiyo. Ujeedka, kajeedka, qorshaha, damaca isku soo duubo waa muddada hanaloo kordhiyo, waa muddada hanaloo kordhiyo. Si arrintaasi loo fududeeyo, guddoomiye Aadan Madoobe ku-xigeenadiisa ayaa looga yeeray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha intuunan imaan qorshayaasha la doonayaa loo gudbiyey, dhaqaalay codsadeen Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa la yidhi haddii saddex xildhibaan gacanta taagto, saddexda waxaa ku bedelaysiin 133. Haddii lix xildhibaan gacanta taagto, 166. Haddii 10 xildhibaan ay gacanta taagto, kooramka dhan. Waxay u codeeyeen muddo kororsi. Yaa loo joojin qofka dood qaba, makarafoonada laga xiro dadka loo arko inay xoogaa lid ku yihiin qorshaha muddo kororsiga ee guddiga doorashada. Baarlamanka beerlaxaws ha lagu sameeyo.
Ha la dhaho lacagtana waa la kordhinaa, waa lacagta mushaarka ka baxsan waa la kordhinayaa. Dhulka haray ee dowladdu ay doonayso inay boobtana, wixii ka soo baxana baarlamanka la sii doonaa. Adigu iimaanka Allaha u soo celiye xildhibaanada iimaanka ka kacay, waxaa la yidhi bal iyagana rajadaas ha la gelin, halkaa arrintaa laga dhigo. Xalay wejigii koowaad ee ka dhaadhicinta Aadan Madoobe iyo xulafadiisa meel fiican buu kusoo dhammaaday. Wejiga labaad waa madaxweynuhu markuu yimaado, waa laga qari doonaa meediyaha. 1000 jeer ayaan u mahad celinayaa dadka madaxtooyada Villa Soomaaliya warka iisoo dusiya. Waa mahadsantiin aad iyo aad, weliba waa mahadsantiin. Muddo kororsigaas iyo qorshahaas kamerada waa laga qari doonaa. Baarlamanka markay hor tagtana waxaa laga dhigi doonaa hal mar, hal maraa la boobsiinaya. Muddo kororsigii waa lagu dhawaaqay hal mar. Waa la fikiray marka, muddo kororsigan haddii lagu dhawaaqo maxaa noo qorshaysan? Ma wada hadal iyo wada xaajood iyo ballamo ayaanu ku xallinaa tabashada mucaaradka, mase xoog iyo awood military? Maxaanu samaynaa walaalow? Maan ku xallinaa mase car iyo wiraan ku xallinaa? Car iyo wir maan ku xallinaa mase wada hadal, wada xaajood, in la wada fariisto, madaxweynaha la yimaado siyaasad hufan? Maxaynu wax ku xallinaa? Maxaynu wax ku xallinaa? Intaa la fiiriyey, intaa la fiiriyey, dowladdu ma leedahay ciidan ku filan oo u dagaalama oo afgembi hal mar guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in isweer laga qabto, hoyga uu Muqdisho ka degan yahay, hoyga Shariif Sheekh Axmed isweer laga qabto, hoyga Khayre isweer laga qabto, hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, magaaladii Muqdisho hal mar laga dhigo qab? Baawarkaasi dowladdu ma leedahay ciidan isku fidiya caasimadda hal mar? Wadaxaajood hadday noqotona, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid ballan la gelaysa oo wadaxaajoodkiisa aqbalaysa oo weliba ogolaanaysa, ilaa mucaaradka lagu sheegayo waa raggii siyaasadda soo maree, ma jiraan? Xagga ciidankan ka hormaraya maya. Awood ciidan ee Xasan Sheekh uu dalku afgambiye hadduu haysan lahaa, horta ku bishaaraysta, masaajidka Cali Guduud kama soo carar lahayn Xasan Sheekh. Hadduu haysan lahaa awood uu Muqdisho ama uu doorasho afduuba ku qabto, Madaxweyne Xasan Sheekh saldhiggii military ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Aadan Yabaal maalin cad lagama soo carar lahayn. Hadday tabari jirto, Shabaab lagama soo ordi lahayn. Horta awood meel iska dhig. Ciidanka qaranka waa ciidan mar kastaba sharfoon. Mucaaradnimo iyo muxaafadnimo ciidanku shaqo kuma laha. Mar kastaba ciidanka qaranka waa taageersana, saraakiishooda way la soo xiriiraan, xiriir wanaagsan aan leenahay. Odagan bohosha ku socda haddii laga hor yimaadana, annagu waxaan la safanaynaa bay leeyihiin siyaasiyiinta isbedel doonka badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Mushaarna kuma haystaan ciidanka, xushmadna kuma haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh maalinta uu xilka qabtay, askariga Soomaaliga ah moraalku ka jabay. Yaa difaacaya marka? Ma jufada Cali Gaafuu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud miyaa afduub magaalada ku qabanaysa? Jawaabtu waa maya. Ila ma aha awood military horta in wax looga qaadayo siyaasiyiinta mucaaradka ama shacabka Soomaaliyeed. Hadda faa'iidada iyo khasaaraha Xasan Sheekh waa la wada dareemay, shacabka Muqdishona way dareemeen khasaaraha Xasan Sheekh, baahida ka jirta caasimadda. Qofkii la yidhaahdo 3 sano ayuu Xasan Sheekh villada sii joogayaa, micnaheedu baahida hadda jirtaad kusii jiraysaa 3 sano ilaa iyo 4 sano dhiman, inuu geeriyoodo ama uu barakaco ama uu guuro ama uu qaxo ama tahriibo, waddo aan ahayn oo u furan ma jirtaa? Jawaabtu waa maya, ma jirto. Maxaa yeelay nolosha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tahriibaa dhaama. Hadda waxaanu maqalnay go'aamo kala duwan ay maamuladu qaadanayaan. Haddii la yidhaahdo muddo kororsiyaa la siiyey Xasan Sheekh, maamul goboleedyadoo dhanna waxay samaysan doonaan maamullo gaara, madaxweyneyaal baa lagu dhawaaqi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh inta u hartay ayuu wey doonaa in lagu xishmeeyo. Inta yar ee hadda aan dhammayn 6da bilood ee muddo xileedkiisa ka hartay ayaan xitaa lagu xishmay doonin. Shalay wixii socon waayey maanta ma soconayaan.
Muddo kororsi shalay la diiday maanta lama aqbali doono, laakiin waa la isku dayayaa. Shacabow, muddo kororsi baa soo socdee, qaabka aan uga jawaabi lahayn meel ha noo taallo. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, kolley intaan ognahay in ka badanna waad ogtihiin, rag filada soo maray ayaa idinku jira oo madaxweyne leh oo ra-iisul wasaare leh. Xasan Sheekh Maxamuud xaraarug siyaasadeed oo ku jira, mucaaradow idinkuna diyaar garooba. Natiijada shirka Kismaayo, madaxtooyada Villa Soomaaliya wax ay ka qaban karto ayay ka fikraysaa. Maxaynu ka yeelnaa? Maxaa nooga imaan kara haddii waxay ka yimaadaan? Halkee baynu kaga jawaabi karnaa? Halkaynu aadi karnaa? Halkaynu ku salayn karnaa? Intee baynu macinbidi karnaa hadduu xaalku faraha ka baxo, arrinta shirka Kismaayona ay saameyn yeelato? Ilaa hadda dowladdu waxay raadinaysaa waddo ay kaga jawaab celiso shirka Kismaayo, laakiin wax natiijo hadda muuqda ma jiraan. Bal isha ku hay wixii soo kordha guud ahaanba.